Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dowladda Imaaraadka Carabta oo dalka Soomaaliya kusoo daabulaysa calooshood u shaqaystayaal, sidoo kalena keentay diyaarado dagaal nooca aan duuliyaha lahayn. Muxuu yahay ulijeedka Imaaraadka markan ay ka damacsan tahay Soomaaliya? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa iyo xoga qarsoon oo aynu inta badan Soomaalidu hayne. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu sii gudagalaynaaye. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa durbe waxa ay ka bilowday gudaha Soomaaliya fulinta danaheeda gaarka ah, iyadoo 72-kii saac ee lasoo dhaafay ay jireen xogo dheeraada oo sheegaya dardargelinta qorshayaal ay kula heshiisay dowladda federaalk Soomaaliya. Xog la helay ayaa tilmaamaysa in Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya geysay diyaarado dagaal, gaar ahaan nooca aan duuliyaha lahayn oo weliba ah noocii ugu dambeeyey ee ay dowladdaasi isticmaalaysay, waxaana loogu talagalay sahmin iyo fulinta duqeymo culus, iyadoo daqiiqad ku burburin kara diyaaradahani dhammaan bartilmaameedyada. Diyaaradahan Imaaraadka ay Soomaaliya geeyeen ayaa ah kuwa duuli kara masaafo dhan 1200 oo kilomitir, waxaana ay ku shaqeyn karaan cimilo walba, habeen iyo maalinna. Waxaa laleeyahay si isku mid ah ayay u bartilmaameysan karaan goobaha cadowga. Balse qorshaha diyaaradahan ay dowladdan u keentay Soomaaliya ayaa su-aalo badan laga keenaya. Imaaraadka oo aan sida dowladaha Maraykanka iyo Turkiga toos uga qayb ahayn dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in qorshaha diyaaradahan ay u keensadeen dalka ay tahay mid iyaga u gaara, welibana lagu fulinayo danahooda gaarka ama shakhsiyadeed. Sidoo kale xogta soo baxaysa ayaa waxay sheegayaan in gudaha Soomaaliya ay maalmaha ina soo aadan sidoo kale ku wajahan yihiin in ka badan 1200 oo askari oo calooshood u shaqaystayaal ajaaniba, kuwaas oo toos uga amar qaadanaya dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana qaybta ugu horeysa ee ciidankaas calooshood u shaqaystayaasha la dejinaya dhanka magaalada Boosaaso, oo guryahii la dejin lahaa ciidamadaasi kol hore ayaa la geeyey magaalada. Waa guryaha la qaadqaaday oo lasii diyaariyeyba. Ciidamadan ayaa la mid ah kuwii ay dowladda Imaaraadka geysay dalalka Liibiya iyo Yemen, waxaana dalalkaasi ay ka sameeyeen falal aada halis u ah, iyaga oo kaalin ka qaatay burburka iyo boobka ay dowladaha shisheeye u geysteen labadaasi dal oo ilaa iyo haatanna ay wadaan. Keliya ciidankan kuma koobnaan doonaan dhanka Puntland, ee sidoo kale waxaa la geyn doonaa ciidamada calooshood ushaqaystayaasha maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug, sida qorshaha uu yahay, iyadoo sidoo kalena la filayo in dowladda Imaaraadka Carabta ay mid mid u casuunto oo ay dalkeeda ugu yeerto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaas oo la siin doono qarashaad, kadibna laga dhaadhicin doono in la fuliyo qorshayaasha ay wadato dowladdan. Maadaama Imaaraadka uu Soomaaliya ka leeyahay dan ka weyn dalalka Liibiya iyo Yemen, wararka waxa ay sheegayaan in durba la bilaabay dib u soo celinta ilaa 4000 oo askari oo Soomaali ah, kuwaas oo dowladda Imaaraadka Carabta hoos tegi doona, bixin doonta mushaarkooda. Waxaana tababar ee ciidankan uu uga socday 3dii bil ee lasoo dhaafay gudaha waddanka Uganda. Ciidamadan waxaa la dejin doonaa xeryo gaar ah, waxay garab u noqon doonaan ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah, kuwaas oo sida gaashaanka xabadda isaga dhigi doona ciidanka Soomaaliyeed, sida dalal badan oo ay kuwan kuwa lamid ahba joogeen ay ka dhacday. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya weli ma aanay helin dhammaan qarashaadkii ay kula heshiisay dowladda Imaaraadka Carabta si ay arrimahan oo dhan u fuliso. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Imaaraadka u sheegay dowladda in lacagaha qaybtooda ugu horeysa la bixin doono marka ciidanka calooshood ushaqaystayaasha ay soo gaaraan Soomaaliya. Waxaa jirta su-aalo badan oo ay dadka Soomaaliyeed iska weydiinayaan danta xilligan uu Imaaraadka Carabta ka leeyahay Soomaaliya iyo qorshaha socda cidda garabka ku siinaysa marka laga soo tago dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan waxaa kaalin weyn ee ka qaadanaya dowladaha dariska, gaar ahaan dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, oo mashruucan la sheegay inay u arkaan mid dhankooda dan weyn ugu jirto. Soomaaliyana aysan dowladahan haba ugu soo horeyso dowladda Itoobiya la leeyahay ma dooneyso inay cagaheeda isku sii taagto, laakiin waxa ay rabaan in fawdo ay sii gasho. Waxaana Imaaraadka uu doonayaa In dhaqaale balaayin dollar ah uu ka sameeyo Soomaaliya. Waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya lagu indhasarcaadiyey waxaa ka mid ah in lagala qayb qaadanayo soo saarka shidaalka, oo ceelasha shidaalka laga qodi doono ay ilaalinayaan ee ciidamada caloosha dushaqaystayaasha ah ee Imaaraadka uu keenayo Soomaaliya, balse dakhliga badankiisa Imaaraadka ayaa la tegi doona. Sidoo kale dowladda Imaaraadka hadafkeeda ugu weyn waxa ay tahay in dowladda Turkiga ay ka saarto Soomaaliya, maadaama dowladda ugu weyn ee hadda sida hagar la-aanta ah u garab taagan Soomaaliya ay iyada tahay. Dhanka kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii oo ay ka shaqaysay Imaaraadka Carabta ayaa hadda isaguna wuxuu isku bedelayaa mas-uul fulinaya dana badan oo dowladdaasi ay leedahay ama lasoo dhexmarsiisanayo, waxaana dalka tani ay u horseedaysaa halis aada u weyn haddii aanay deg deg shacabka arrintan ugala xisaabtamin dowladda federaalka guud ahaanteeda. Waxaa la filayay in Soomaaliya ay gaarto horumar iyo barwaaqo, laakiinse sida hadda muuqata horumar iska daaye waxa uu dalka gelayaa maxmiyad daahsoon oo weliba ah nooca ugu adag ee lagu burburiyey dhaqaalaha dalal badan oo Afrikaan ah, dadkoodana lagu xasuuqay. Imaaraadka Carabta marka laga soo tago qorshahan hadda ay wataan, sidoo kale waxaa jira cadawad ay u qaaday Soomaaliya muddadii 5ta sano ahayd ee uu dalka ka talinayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii maalin cad Imaaraadka laga eriyey ee magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ay mashruucyo ka fulinayeen. Sidoo kalena markii dowladdaasi ay u aragtay Imaaraadka in uu yahay dal doonaya Soomaaliya in uu jiho kale oo qaldan u horseedo, ay keentay in xitaa xerooyinkii iyo isbitaaladii markii laga joojiyey oo dowladdaasi xiriirkeedii maaragtay xoogaa culeys la geliyey, in iyaguna aysan hal bool ama hal bir ka mid a aysan wadanka uga tegin oo ay qaateen. Laakiin taas beddelkeeda hadda Soomaaliya waxaa mashaariic badan ka fulinayay shantaasi sano dowladda Qatar oo aad u taageeraysay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse markii dowladdaasi meesha ay ka baxday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabtay oo xiriirkii dowladda Soomaaliya ay la lahayd dowladda Qatar uu xoogaa gaabis ku yimid, dowladda Imaaraadku ma aanay joojin shaqooyinkii ay Soomaaliya ka haysay. Sida Imaaraadka ay u carareen oo kalena uma aanay cararin, oo waxa ay weli wadaan dhammaystirka mashruucyo waaweyn oo aanay jirin marka laga soo taga dalka Turkiga dal kale oo Soomaaliya saaxiib la ah oo gudaha waddanka ka fuliyey. Sababtu waxay tahay waxay dhistay wadooyin muhiim u ah isku socodka dadweynaha, Muqdisho ilaa iyo Balcad ilaa Jowhar waddo tagaysa, Muqdisho ilaa iyo Afgooye oo weliba laga dhisay wadooyin aad u qurux badan oo waaweyn. Waxaa jira mashruucyo kale oo dowladdu aad loogu taageerayay dhanka tababarada ciidamada, dhanka mushaaraadka, dakhliga, dib u dhiska iyo howlo badan oo marka la fiiriyo aan loo arki karin xitaa in Qatar dana ay ka lahayd Soomaaliya ay fulinaysay, laakiin loo arki karay in Qatar saaxiibtinimadii loo muujiyey ay iyaduna kasoo baxaysay. Sababtu waxay tahay markii Khaliijku ay go'doon geliyeen dowladda Qatar, dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama aanu safan sidii dhici jirtay dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka, ee waxa uu ka qaatay go'aan dhexdhexaad ah, taasoo keentay in dunidu ay aad ula yaabaan istaraatiijiyadda ay la soo baxday dowladdaasi. Laakiinse hadda sida muuqata ee dhexdhexaadnimada Soomaaliya ay kasii tegaysaa oo waxa ay hadda u badanaysaa dhanka Imaaraadka iyo Sacuudiga, sidii horeyba u dhacday doorkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka ka arriminayay. Aragtida daawad maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka qaybtan waa naga inta barnaamijkan xigantana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.